Bilowga fiidiyogeena waxaan arkaynaa Jabreen iyo Liima markii ay gudaha usoo galeen garoonka oo weliba loo sheegay inay hadda ciyaarta ay bilow tahay. Liimana waxay bilaabaysaa in awoodeeda lasoo kacdo mid kamid a awoodeeda oo lagu magacaabo neefsashada dabka. Islamarkaana Jabre wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo awoodda noocaana. Dadkana waxay bilaabay inay qaliyaan oo weliba ay la jirsaan Liima. Islamarkaana Jabre wuxuu isleeyahay tan kaliya ay isticmaalaysaa, laakiin Liima hal mar waa isbedelaysaa, waxay la soo baxaysaa saddexdeeda awood oo dhan. Markaasuu Jafre wuxuu leeyahay, sideeba awoodeed inaa hal mar u isticmaalaysaa? Markaas Liima waxay leedahay, waxaan dha adiga ayaa ku isticmaalayaa. Markaasuu Jafre wuxuu leeyahay, waa iga cabsiisay. Islamarkaana Mila waxay bilaabaysaa inay isticmaasho awoodeeda masduulaaga oo hirarka ah, waxayna bilaabaysaa inay Jafre ay kusoo weerarto. Isla markuu arko weerarka Jafre, wuxuu bilaabay inuu daqiiqad u dambeysa oo meesha dhan iskaga baneeyo, wuuna ka leexanaya hirarka. Arrinkaas ka xanaajinaysa Mila, waxayna bilaabaysaa inay awoodeeda soo kacsato oo ah weliba tan korontada. Markaasuu Jafre wuxuu leeyahay isaga aad ayuu xawaare badan yahay, arrinkaas ka yaabanaya dadka meesha jooga oo dhan. Islamarkaana Jafre wuxuu arkayay meesha uu bahalka uu jugta ku dhuftay, wuxuuna leeyahay tan hadday ugu dhiclaad waaba dhimo lahaabo. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu awoodiisa dabka u isticmaalo oo weliba uu feerkiisa uu soo xirto, laakiin islamarkaana waxaa loo horkeenaya awoodda neefsashada dabka. Markaas Liima waxay ku leedahay, awooddaada ma intaanoo keliya, wax kale maysid miya? Islamarkaana Jabre wuxuu leeyahay, adiga waxaa isku daydaba inaa i disho. Islamarkaana waxay ku leedahay, adiga daciif ayaa tahay, intaa kuu malaynayana waa ka quus badan tahay. Islamarkaana Jabre wuxuu ku leeyahay, waxaa sitaa naga daysa dagaalka noo siibad. Ayadan waxay ku leedahay okay. Halka dad kalena ay bilaaba inay labadooda la kala jirsadaan, weli waxay leeyihiin waxaan ilown inaan sharad dhigano. Markaas qof walba wuxuu bilaabaya qof guuleysana inuu saadaaliyo sharadka dhanna waxaa la wada saaranayaa Liima. Markaas Mel waxaa leedahay, adiga waxaa isku dayaysaa inaad natiijada aa badishid, meesha meel ilmaha loogu talagalay ma inay ku ciyaaraan. Islamarkaana Jibriil wuxuu leeyahay, ayada waxay u malaynaysaa in aan natiijada rabo inaa bedelo. Islamarkaana wuxuu leeyahay, ayada waxay bilaabaysaa inay hoos ii firiso oo iisto. Islamarkaana Mel waxay bilaabaysaa inay la soo kacdo awoodeeda korontada, waxayna bilaabaysaa inay Jibriil kusoo weerarto. Islamarkaana Jibriil wuxuu halkaas ugu sakanayaa daqiiqad yar, wuxuuna bilaabay inuu ka raaxdo korontadii. Laakiin islamarkaana dhinaca kale waxaa uga imaanaya awoodda hirarka, taasoo lama aha in labadooda uu dhexda u galay. Islamarkaana wuxuu leeyahay, ayad waxay awoodaysa inay awoodeeda hal mar wada isticmaasho. Wuxuuna leeyahay xilligaa weerar ma qaadi karo, dhiiggeena wuxuu bilaabay inuu karkaro. Ayada maaha mida caadiya, aad ayay awood badan tahay. Islamarkaana wuxuu arkay ayadoo meel siraxa iskaga taagan. Wuxuuna leeyahay anaga dhibkan ay gelisay, ayadana meesha siraxa iskaga taagan tahay. Wuxuuna bilaabayaa inuu iska soo ordo. Wuxuuna leeyahay xilligaa ma isticmaali karo awoodeeda, laakiin markaas wuxuu isticmaalayaa awoodiisa speedka, wuxuuna bilaabaya inuu hal mar uu ka dhunto. Islamarkaana Mila waxaa isweydiinaysaa meesha uu ka baxay. Islamarkaana Jabre wuxuu kusoo baxaa ayada dhinaceeda, weliba asoo isticmaalaya feerkiisa. Islamarkaana Mila waa arkaysa asoo dhinacaas usoo socdo, waxaana ku leedahay, adna maxaa bilaabaysaa inaa igaado? Markaasna waxay bilaabaysaa inay gacanteeda kor u taagto ee weliba ay soo kiciso awoodeeda ama ruuxda dabeesha. Markaasuu Jabre wuxuu leeyahay ayada waxay isku isticmaashay dabin si awoodda usoo kacsato. Wuxuuna arkayaa dabeesha kusoo socoto, hal garoonka dhan isku wada qabsanaya dabeesha. Arrinkaasna waxay kanxinaysaa dadka meesha oo jooga oo dhan. Markaas Mila waxay leedahay tan sabab uu badbaadi karo ma laha, laakiin ayada xataa waxay arkaysaa arrinka naxinayo, weliba isagoo caafimaad qab in dhex taagan yahay garoonka dhexdiisa, wax dhibaatan ay iska muuqan. Markaas Jabre wuxuu leeyahay tan aad ayay ku dhaweed awood speedka hadaysan lahayn xilliga dhammaadka ay noqon lahayd. Arrinkaas ka yaabinaysa Mila, waxayna leedahay sidee buu sidan ku sameeyey? Islamarkaana Jibre wuxuu bilaabay inuu ku yidhahdo ciyaarta weli may dhammaan, wuxuuna bilaabay inuu dhinacda usoo ordo, halka Mila ayadan ay bilaabaysa in awoodeeda ruuxda dabka ay soo kacsato. Islamarkaana Jibre wuxuu bilaabay inuu usoo dhawaado dhanka iyo ruuxda. Markaas ruuxda dabkana waxay bilaabaysaa inay feer kusoo weerarto, laakiin Jibrena wuxuu bilaabay inuu si fudud iskaga difaaco. Markaas Mila waxay leedahay tan arrin fiican maa, feerkagan uu iska difaacay. Markaas Jibre wuxuu ku leeyahay waa aragtaa soo ma aha? Islamarkaan ruuxda waxay bilaabaysaa inay soo weerarto. Milna waxay ku leedahay hadda wax faa'iidaa ma keenaysa hadaa weerartid. Markaas Jibre wuxuu bilaabay dhinacda usoo ordo soo awooddiisa isticmaalaya, laakiin hal mar wuxuu bilaabaya in awooddiisa uu bedesho. Markaas Mila waxay isweydiinaysaa sidaan uu ku sameeyey. Isla markaa.
Wuxuu la soo baxayaa seeftiisa. Markaas kadibna seeftiisa waxay isku bedelaysaa bahal makhluuqa la aqoon. Markaasna waxay bilaabaysaa inay ayada isweydiiso waxa dhacaya. Isla markaana makhluuqan wuxuu bilaabaya inuu ayadan uu kor u qaado oo weliba isku duubo. Waxay leedahay hadda iska duubayaa, mana neefsan karo, neeftan ay ugu dhegan. Waxaana bilaabaysaa inay qayliso. Markaasna Jibriil waxaa loo sheegay in seeftiisa awoodiisa ay sagaalkii ee maraysa, maadaama awood saaid u isticmaalay. Isla markaana waxaa la shaacinaya inuu guuleysta uu yahay Jibriil. Markaasna wuxuu bilaabay inuu seefta uu sideeda kusoo celiyo. Bahalka dhanna wuu baaba'ayaa. Isla markaan Milna waxay kusoo dhacaysaa dhulka, laakiin waxaa qabanaya Jibriil, ayadoo weliba aad daciif u ah. Markaas kadib waxay bilaabaysaa inay kasii tagto. Waxaan ku leedahay waa iqaanta, laakiin isla markaasna wuxuu siinayaa daawad. Wuxuu ku leeyahay aniga ayaa sameeyey. Wuxuuna bilaabay inuu kasoo tago. Markaasna waxaa ku leedahay waa ku maasan tahay maadaama ay siisay. Ayadana waxaa la yaabisay awooddaas dhan meeshuu ku keenay. Isla markaana Jibriil waxaa loo sheegaya inay Mil ay la yaaban tahay waxa uu sameeyey. Markaas Liim waxaa leedahay hubsaas u awood badan ma arkin. Hal mar ay waxay isku bedeshay makhluuq aan la aqoon. Awood saaid ayuu leeyahay isaga, ayay leedahay. Markaas waxaa la sheegaya Safiila qaybtiisa labaad inay bilaabanayso oo ah Yuda iyo Janus. Markaas Yuda wuxuu leeyahay ciyaartan dhaqso iska soo dhammayno, halka Janusna iska aamusan yahay. Laakiin hal mar ciyaarta way isbedelaysaabo, halka dadka dhan ay arkay arrin ka wada naxsho ee Mila iyo Jibriil ay la yaabeen. In Yuda uu si fudud loogu soo dhameeyey. Waxaa la sheegaya guuleysta inuu yahay Janus. Isla markaana Jibriil wuxuu leeyahay ninka wuxuu egayaa nin aad u xog badan, weliba galaaska seeflayaasha. Markaas kadibna wuxuu leeyahay ninka lama yareysan karo. Markaas Jibriil wuxuu leeyahay aniga waa ogaa in dadkan uu ka duwan yahay, asagana waa qofka ugu dambeeya hadda ila dagaalami doona. Waxaa la sheegayaa wareega u dambeeya dadka soo gaaray Jibriil iyo Janus, labadaas oo laba nooc aan kala dhicin. Isla markaasna waxaa loo sheegay in ciyaarta ay bilaaban rabto. Milna waxaa ku leedahay isku day inaad dhiman. Asagana markaas wuxuu ku leeyahay warkaad iska sii wado. Kadibna waxay bilaabay in labadood ay garoonka soo galaan ayagoo wax hadal aan isdhihin. Markaas Janus wuxuu leeyahay adiga diyaar ma tahay? Isla markaasna wuxuu la soo baxaya awoodiisa oo dhan. Wuxuuna leeyahay waa ku dhamaatay adiga. Jibriil wuxuu ku leeyahay dadku waxay ku arkaan baraf, laakiin waxaad tahay dab. Isla markaana Mel waxaa leedahay wuxuu ogyahay in howshan dhaqso iskaga soo dhammayn doono. Markaasna Jibriil waxaa loo sheegay in awooddii saddexaad loo furay. Wuxuuna leeyahay laba awood hore ayaa hore u haystay, saddexaadna waa lii furay. Waxaa loo sheegaya in saddexda loo laba jibaari doono, laakiin haddii loo guulaystaan laga qaadi doono. Markaas Janus wuxuu Jibriil weydiinaya inuu diyaar yahay. Isla markaa Jibriil haa ku yiraahdana wuxuu arkayaaba inuu hoostiisa uu ku jiro. Daqiiqada u dambeysana wuxuu bilaabay inuu gadaal uga baxo. Markaasna Jibriil wuxuu leeyahay ninka awoodda isticmaalaya waa aqaanaa. Awooddaana waxaa isticmaala dad kale sidooda bedelay. Ninkaana mar hore ayuu galaaska iska soo bedelay. Sababta dad kale sida iska soo bedelay waxay leeyihiin awood saa'ida oo weliba oo dheeraada, maadaama galaaska iska bedeleen awooddoodana waa loo siyaadinayaa. Isla markuu inta Jibriil ku mashquulsanaana, Janus wuxuu bilaabay inuu dhinaciisa usoo weeraro isagoo wax dhan kala ogeyn. Laakiin si wanaag Jibriilna si fudud iskaga difaacaya. Wuxuuna bilaabay inuu gadaal gadaal ugu sigto. Markaasna wuxuu bilaabay inuu markaas uu weerarka soo qaado isagoo feerkiisa dabka isticmaalayo. Markaasna wuxuu ku dhufanaya Janus, wuxuuna bilaabay Janus inuu gadaal gadaal usoo sigto ee wax kale ay ka qaadinba. Markaasuu Janus wuxuu leeyahay awooddaada ma intaanoo keliya, ma wax sirka baa igu dhufatay? Adiga aad ay u gaabinaysaa. Isla markaana Jibriil wuxuu bilaabay inuu isdiyaariyo. Waxaa loo sheegay in wareegga labaad uu bilaawday. Isla markaana Janus wuxuu arkayaa Jibriil dhankiisa xawaare sare ugu soo ordayo. Markaas Jibriil wuxuu leeyahay hadda awooddeeda way siyaadata, mana laga yaabo inuu ila socdo. Markaasuu Janus wuxuu leeyahay hadda si dhaqsi ayaa u socotaa, sida horena waa dhaantaa. Isla markaa labadooda waxay bilaabeen inay face to face isku hor imaadaan. Meeshaasna waxaa ka dhacaya qarax aad u weyn, halka Jibriil uu gadaal gadaal u dhacayo. Arrinkaasna Milna waa la yaabaysaa wax xoog badanna meesha ka dhacay. Jibriil wuxuu leeyahay ninkan sida u malaynaya ma aha, wuu ka xoog badan yahay. Isla markaana Jibriil wuxuu arkayaa Janus iftiin aad u weyn uu sameynayo. Iftiinkaasna wuxuu bilaabay inuu sii weynaado marmar ka dambeyso. Markaas kadib wuxuu usoo tuuray dhinacaya Jibriil. Jibriilna markuu arko iftiinka sayidka kusoo socdo, wuxuu bilaabay inuu hal mar uu kor u boodo. Arrinkaas dadka meesha jooga dhan ka yaabinaysa maadaama uu si caadi ahayn u booday. Isla markaana Jibriil wuxuu bilaabay in dhulka uu kusoo degto asigoo nabad qaba. Markaasuu Jibriil wuxuu leeyahay arrintaa marmarka dambeysa way kasii daraysaa, halka dadka ay bilaabaan inay labada la kala jirsadaan ee dhahaan Janus ayaa fiican ama Jibriil ayaa fiican. Milna waxaa leedahay.
Jonas aad ayuu u xoog badanya, weliba wuxuu kusoo biiri karaa kooxda League of Eight. Waan la yaabanaa sababtuu Jabna hadda uu la dagaaltami doono oo weliba ugu guuleysan doono. Isla markaana waxaa loo sheegaya inuu wareeg u dambeeyay uu bilowday. Markaasna Jabri wuxuu bilaabay inuu isdiyaariyo oo weliba awoodiis ula soo baxo. Markaasna Jonas wuxuu leeyahay asaga waxaa jira wax ka duwan. Isla markaasna Limana waxay leedahay waan arki doonaa labadooda midda guuleystaa. Isla markaasna labadoodana waxay bilaabeen inuu mid mid kale kusoo ordo. Jonasna wuxuu bilaabay inuu feertiis ugu soo weeraro, laakiin Jibriil hal mar ayuu kor aadayaa, wuxuuna bilaabay inuu feerkiis ugu soo dhufto, laakiin nasiib wanaag daqiiqada u dambeysana Jonas wuxuu bilaabay inuu asna u gambiyo. Markaasna Jibriil wuxuu bilaabay inuu gadaal ugu soo baxo, weliba uu seeftiisa u dhalaaliyo. Isla markaana Jonas wuxuu leeyahay sidee buu hubkiis uu ku bedeli karaa? Markaas kadibna wuxuu bilaabay inuu seeftiisa uu dhalaaliyo. Jonasna markaas wuxuu arkaya waxyaabo yariis oo hortiisa socda, wuxuuna isweydiinaya inay waxaan ay sun yihiin. Markaas kadib wuxuu arkay arrinka naxinayo, wuxuuna arkayaa Jibriil dhinaciis kusoo socda, wuxuuna ku dhufanayaa feer. Markaas Jonas wuxuu leeyahay tan macquul maaha, halka Jibriil uu leeyahay hadda way soo dhammaatay. Isla markaana Jonas wuxuu leeyahay qosolsiina hadda. Markaas kadib Jonas wuxuu arkayaa inuu meesha uu dhan buu iskaga tegay Jibriil, laakiin hal mar wuxuu kusoo muuqanayaa korkiisa. Markaas Jibriil wuxuu leeyahay awoodda sida dhaqsiyaha badan inaan ku furnaa muumaleyn. Waxaan arkaynaa awood kaloo cusub in loo furay oo ah awood dragon oo aan caadi ahayn. Arrinkaas ka yaabinaysa Jonas wuxuu leeyahay maxaa qaldan hadda? Isla markaana waxaan arkaynaa awood dragonka ee loo furay Jibriil, wuxuuna bilaabay inuu hal mar uu kusoo weeraro Janus. Markaasuu baalku wuxuu bilaabay inuu si xun Janus dhulka ugu soo kala tuuro. Waxaana ciyaarta la sheegaya inuu Janus ciyaarta uu sii wadi karin, taasoo la macnaha inuu Jibriil uu guuleystay. Markaas kadib Jibriil wuxuu bilaabay inuu aad u farxo, waxaana dadka loo sheegaya inuu Jibriil uu guuleystay. Arrinkaas dhanna Miilaba arkaysaa, meesha dhanna iskaga soo tegaysaa. Ugu dambeynna waxaa la sheegaya inuu guuleysta uu yahay Jibriil, oo weliba hadduu rabo galaaskiisa iska bedeli karo. Markaas Jibriil wuxuu imaanayaa meeshuu buugga yaalay. Buuggal wuxuu weydiinaya inuu rabo inuu galaaska ka bedelo. Jibriil wuxuu leeyahay sida caadiga waxaad dooranaysaa haa, laakiin waxaa jira qaab kale loo isticmaalo buuggan. Isla markaana markaas buugga wuxuu weydiinaya inuu rabo inuu galaaskiisa iska bedelo. Markaas kadibna Jibriil wuxuu dooranayaa maya, inuusan rabin inuu galaaskiisa iska bedelo. Ilaa dhammaadkan haddaan la soo gaartay adee maasada daawashada fiilog inaa saartay leeyahay. Bye bye guys, wana ikan xiga insha Allah.